Shirkadda Amal Bank ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay soo bandhigtay adeeg la magac baxay Xudun Xir, kaasi oo kamid ah adeegyada ay shirkadu bixiso. Dadweynihii ka qayb galay ayaa soo dhaweeyey adeega.
Kayd haddaa leedahay, ilmahaaga oo dhan hodan baa ka wada dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa la yihi kayd la-aan, faqri iyo saboolnimo waa saaxiibo aan kala harin. Intaa iga qoro: kayd la-aan iyo faqri iyo saboolnimo intaa maxay yihiin? Waa saaxiibo aan kala harin, waa ilmo adeer wey. Waxaa la yidhi akoonkan maanta haddaa furto waa qorshe qoto dheer, waa qorshe qoto dheer oo loo samaynayo aayaha ilmaha, mustaqbalka ilmaha loo samaynayo wey. Waa horseed fahamka muhiimadda kaydka iyo maamulka maaliyadda. Ilmahaagii isagoo yar buu wuxuu baranayaa maamulka lacagta si loo maamulo, si kayd loo samaysto. Waxaa la yidhi marka dhallaankii yaraan kayd loogu sameeyo, saboolnimo ka dheer, dhidhibo adagna waa loo taagay, soo ma aayihiisa. Carruurteenna say iyaguna hantiilo u noqdaan, aynu maanta kayd u samayno. Amal wax walba free ba inay ka dhigtay.
Sideedaba horta adduunka waxaa lala socdaa duruufta markaa taagan baa lala socdaa. Shalay waxaa weeye bangiyaal ma jirin, telecommunication fiican ma jirin. Maanta telecommunication baa jira, bangiyaal baa jira, wax walba maanta waad helaysaa, all facility kasta baad helaysaa. Marka waxaa weeye markaas aad joogtid, sideeda waxaa la tartamaa dadka kula jooga unbaad la tartami kartaa maarata. Waa inaad qofku bini-aadanka waa inuu yidhaahdaa waa inaan tartankayga ka fiicnaadaa dadka ila degan maarata. Waa inuu qofku himadiisu weynay maarata, qofku waa inuu qab iyo himad leeyahay maarata. Marka waxa weeye arrintan lasoo bandhigayay runtii anugu aad baan ugu farxay xaqiiqa. Waxaana igu abuurtay inaan anigu hadda saddexdaa yaryarkaa oo caruurta ii jooga inaan akoon u furo maarata.
Runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay program muhiimad u yeelan kara waalidiinta Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan kuwa Gaalkacyo ku jooga oo ku nool. Runtii waa loo baahan yahay in loo furo ubadka dhallaanka soo koraya qoonda sanadla ah, hadhowna uu samata bixin kara mustaqbalkooda iyo aayahoodana ka qayb qaadan karta.
Aniga xafladda warqadda aan kaga soo qayb galay waxaa la ii dhiibay Khamiistii. Khamiistii markii la ii dhiibay oo arkay inay ku taallo xudun xir, aad baan ugu farxay. Dhaqankii oo soo noqday iyo waagii hore aan reer baadiye ahayn oo qofka loo xudun xiri jiray, markaan arkay warqaddii saasaan ugu farxay. Oo ninkii warqadda ii dhiibay waxaan war warqadda igu soo darbaaray xudun xirka markaan arkayoo si aan carruurta uga soo qaybgeliyo oo carruurtay bangiga akoonkuma lahayna si aan uga furo oo saagaa waa soo kaxeeya. Waxaan rabay qofka ugu horreeyo bangiga furta inaan noqdaan rabay oo.
Aad iyo aad baan waxaan soo dhaweynayaa bangiga Amal, maamulkiisa mid sare iyo mid hoose iyo shaqaalihiisa iyo hadda isgaarsiinta cusub oo kusoo biiday. Arrintaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa hadda nagu soo biiday xudun xir. Anigu baadiyaan ku dhashay, waxa weeye xoola baadiya ayaanu lahayn. Waxaa caado ahayd markii qofku dhasho aabbuhu inuu neef siiyo oo yidhaahdo waa xudun.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.